Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah", reer Nebi Aadam oo dhammi camalka shaqaystaan iyagaa leh, ila asiyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadli oo yuu qaylini. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im", war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, "Innii mru'un saa'im" ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynuu soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale, soonta mooyaane, soonta si anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu isuu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culamada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyayne baa ugu dhodhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysa. Alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmatullaahi calayh, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soonku acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay, soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasanad samaysta waanu tobanlaabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato tobanlaabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka batoo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labanlaabo. Tobanlaabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100%, soo maaha? Tobanlaabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani, asal wuxuu inooga dhigay xasanadeenu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihiin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday, oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: "Kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala Allahu subxaana: ila asawm fainahu lii waana ajzi bih." Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700 jeer min fadli illaahi subxaana wa tacaala, soonka mooyaane baa layidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay ubaa garanaya. Walidalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Shahru sabrina waa la yidhahdaa, shahru soomna waa la yidhahdaa, oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamkahay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudow marna ma aha. Waa bil qofka muslimka ee ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimkaah waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidalik baa Caaisha markay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi Leylatulqadriga ah, maxaan idhaahdaa?" bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad tidhaha: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa Facfu cani, Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo, culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahy cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa layidhi. Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay, xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo, waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho gaalnimada iyo dunuubta oo dhammi waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamaya. Qalbiga waxaa daxaleeyey maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad. Waa marka labaadee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaadee inuu ajar helo. Waa marka saddexaadee waa bil uu takhyiirkaba suurtageliyay qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. Waxyaabaa bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah cunooyinkaa ka mid ah. Cunadaadii baa la raray, wakhtigaad wax cuni jirtay iyo wakhtigaad seexan jirtay iyo wixii o dhan baa la bedelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembe ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. Waxay yidhahdaan culammadu bisha tani waa shahrun litakhyiir gebigeedba, waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan uga xoroobi lahayd.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu deeq badnaa, laakiin Ramadaan lama mid ahayn deeqdiisu bilaha kale. Kaana rasuulu llahi ajwad annaas wa ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan buu ahaa oo weligii wax la weydiiyey dee Nebi Maxamed maya ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Mayaba qofkuba odhan. Qof bini aadam aan qof maya ku odhan ka warran. Weliba dee haddaad qof qarsoon tahay, waxaa laga yaabaa dee afar qof baa kuu timaada inaad ama laba qof inaad saragtaan, labadaa inaad wax siiso. Qof muuqda markaad taho dadku u soo wada qasdinayaan ka warran. Qof muuqda maaye, ummad madaxweynaheed markaad tahay, madaxweyne daayo, ummad rasuulkeed markaad tahay, khalqigoo dhamm aduu kuu soo qasdinaya. Iyadoo khalqigoo dhan uu ka mudan yaho muuqdo, dadoo dhammi u soo qasdinayaan, ayaanu haddana maya weligiiba odhanin. Haddana hadday Ramadaan soo gasho, ajwad maa yakuun fii Ramadaan, wuxuu ugu deeq badnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan joogto. Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa wakhtiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mida in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Wakhtigu isku mid maaha oo Ramadaan 10keeda habeena dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. 10keeda habeen isku mid maaha. Habeenka Leylatulqadrigu maxaa aayaddii Qur-aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysa waxaa ka fadli badan ducadaad habeenka asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yahi. Oo haddii habeenkan aad haleeli weydo, Nebi Maxamed wuxuu leey: "Man qaama laylata qadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Habeenka Laylatulqadriga qofka haleela ee istaaga, Ilaahay u tukada isagoo iimaanan waxtisaaban samaynaya, Ilaahay dartii unuga dan leh iyo maalinta aakhiro u xisaabsanayo, aan dan kale u samaynaynin, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira maa taqadama min dembi. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira. Saddexda xadiis ba waa soo arooray. Ninkaa sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa la dhaafaya. Maalmaha kaloo la soomo markaa dee waa ka fadli badantay Ramadaan soomkeedu. Ninka afuraana dee waa ka dembi badan yihi. Ninka Ramadaan salaadeeda tukada, salaatuleyl tukada ee habeenkii ooga, dembigiisa waa la dhaafaya. Habeenada kaloo dhan aad oogto waa kasoo fadli badan yihi. Ninka habeenka Laylatulqadriga gaar ahaan isaga sii haleela waa ka fadli badan yihi. Xataa habeenku isku fadli maaha. Habeenku qaybtan hore aynu tukanno waxaa ka fadli badan qaybta dambe. Qofka qaybta dambe tukada wuu ka sii fadli badan yahay. Thuluthu leyl alakhiir wa bilasxaari hum yastakfiruun, qaybtay ku soo aroortay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun.
Waalmustakfiriina bilasxaar Ilaahay ku tilmaamayo, waa ka fadli badantay, waayo waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: thuluthu leyl alakhiir baa Rabbi yidhaahdaa, man yadcuunii faastajiibu lahu, war yaa i baryaya waan ducada ka aqbalaa, man yas'alanii fa uctiih, weydiisanaya oo aan siiya, man yastakfirunii faakfiru lah, yaa dembi dhaaf doonaya aanu dembi dhaafa. Wakhtiyadu ma sinna. Maalinta Jimce waa kasii fadli badantahay wakhtiga kale. Jimco Ramadaanna de isaga hadalkiisa badda. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatu laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii yas'alu Allaha tacaala shayئa ila actaahu iyaah wa ashaara biyadii yuqaliluha. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiista ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiis ay soo arooriyaan laba meeloodba waa ku tilmaamaan: Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo. Bacda salaati subx haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyey. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi. Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasarna isna waa wakhtiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidalik waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashr alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta, ama dembi la dhaafay ayaa ku soo wada arooray, ama baryo la aqbalay.